Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegayaa in dhowaan golaha wasiirada uu ku sameyn doono isku shaandhayn. Golo wasiiro cusub ayaa la keeni doonaa. Waa kuwama golaha wasiirada ee dhowaan seeftu ay la tagaso? Maamul goboleedka Puntland oo la sheegayo in maamul goboleedka Puntland oo ku dhawaaqay in xildhibaanada kasoo jeeda iyo senatarada maamulkaasi Puntland in dhowaan ay soo gaadhaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Puntland ayaa la sheegayaa in siyaasadeedii federaalka ay wax ka bedeshay oo hadda dhinaca kale ay ka eegayso oo ay doonayso in xildhibaano badan oo mucaarada ay samaysato. Iyo Deni oo la sheegayo inuu weli qabanqaabinayo shirkii uu Garowe ku qaban lahaa oo mucaaradka Soomaaliya ugu qaban lahaa, iyada oo lasoo warinayo in dhowaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay gaari doonaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkaas oo ay kaga qaybgalayaan shirka mucaaradka ee ka furmaya magaalada Garowe ee Siciid Deni uu ballan qaaday. Iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo taageero xoog leh u raadinaya in ciidamada Masar ay kamid noqdaan ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ka howlgalaya, isagoo dalal ku yaala Afrika maraya, saacadihii ugu dambeeyana gaadhay wadamada ay kamid tahay Jabuuti iyo Burundi. Qodobadaas soo faahfaahsanaya warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Barteena YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada ah halkan ugala socda. Qodobada ugu horeeya haddii aynu ku bilaabano, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegayaa in dhowaan golaha wasiirada isku shaandhayn uu ku sameyn doono. Xogaan helay waxa ay sheegayaan in dhowaan golaha wasiirada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isku shaandhayn uu ku sameyn doono, kuwaas oo la sheegayo in seeftu ay la tagaso wasiiro hadda cusub oo muddooyinkii ugu dambeeyey xilal ka hayay dowladda Soomaaliya, haddana xilalkaasi haya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xogaanu helay waxa ay sheegayaan in siyaasiyiin caan oo kasoo jeeda maamulkaasi Puntland in dhowaan uu magacaabi doono golaha wasiirada, si ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Waxaana la sheegayaa in dhowaan xilal ay ka qaban doonaan dowladda Soomaaliya Xasan Shire Abgaal iyo weliba siyaasiyiin caana oo uu kamid yahay Maxamed Cabdirasaaq, wasiirka hore arrimaha dibadda, si ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen, kuwaas oo ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida aan wararka qaar ku helano. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegaya sidoo kale golaha wasiirada ee maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland kasoo gala in isku shaandhayn lagu samayn doono, sida xogahan uu ku helano. Waxaana la sheegayaa in ra-iisul wasaaruhu tan uga gol leeyahay inuu awoodooda ku muujiyo wasiiro karti leh oo uu keeno, kuwaasoo la sheegaya inay saameyn ku leeyihiin deegaanadooda, sida xogahan helay ay noo xaqiijiyeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegayaa in dhowaan uu soo saari doono wareegto kadib markii wadatashi uu la sameeyey madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo xogaan hele ay sheegayaan marka madaxweynaha qaranka uu soo gaadho magaalada caasimadda ee Muqdisho inuu dhowaan sameyn doono isku shaandhayntaasi, sida xoga aanu helay ay noo xaqiijiyeen. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo isla jaan qaadeen madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo intii xukunka uu qabtay si toosan ay u wada shaqeynayeen, ayaa la sheegayaa inay wadatashiya dheeraad ka galeen in loo baahan yahay in la keeno wasiiro karti leh, iyadoo la sheegayo inay doonayo inuu kula gorgorto maamul goboleedyada, kuwaasoo la sheegayo in wasiiro iyo siyaasiyiin caan ahaa oo kasoo jeeda maamulkaasi Puntland in lagula gorgortamayo maamulkaasi Puntland, oo hadda dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud ay doonayso in siyaasiyiin caana ay keento, sida xogaan ku helano wararkaasi ay noo xaqiijiyeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegaya tan uga goleeyahay inuu qaado tallaabooyin hor leh, taasoo uu doonayo in xukuumaddiisa uu ku dardargeliyo oo dhiig cusub uu ku shubo, sida ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Waxaa sidoo kale la magacaabi doonaa qaar ka mid ah wasiir ku-xigeenno iyo weliba wasiir dowlayaal, kaasoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uga gol leeyahay in xukuumaddiisa uu dib boodhka uga jafo, kaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey lagu eedeynayay inay habacsanaan weyn ka jirto oo dalka aysan waxba u qaban, sida xogaan hele inoo xaqiijiyeen. Xukuumadda dan qaran ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyey ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka arrimanaysa Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa in hadda ay doonayso in siyaasad cusub ay deesho, kaasoo la sheegayo in siyaasiyiin caana oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed, siyaasiyiin caana oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland in loo magacaabi doono xilal cusub, iyadoo la sheegayo in wasiiradan hadda la magacaabay ay yihiin siyaasiyiin caana oo saameyn ku leh, sida aynu ila xoogaala wararka aanu ku helnana ay noo xaqiijiyeen. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Danina waxaa la sheegayaa in magaalada Garowe caasimadda Puntland uu ka qabanayo qabanqaabada uu ku qabanayo shir halkaasi ka dhacayo oo mucaaradka Soomaaliya ay yeelanayaan. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa magaalada Garowe caasimadda Puntland waxa uu dhowaan ku qaban doonaa shirka mucaaradka Soomaaliya, kaas oo la sheegayo inuu doonayo inuu ku qabto doorashada, inuu ku qabto xildhibaano aad u tiro badan. Waxaa la sheegayaa in ra-iisul wasaaraha, waxaa sheegaya in madaxweynaha maamul goboleedkaasi Puntland Siciid Cabdilaahi Deni in magaalada Garowe uu ku qaban doono shirka mucaaradka ee dhowaan la filaya halka inuu ka dhaco, iyadoo ay kasoo qaybgali doonaan siyaasiyiin caana iyo madax dalkan soo xukuntay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegaya in siyaasiyiintaasi ay ku jiraan, waxaana xogaanu helay ay noo xaqiijiyaan in magaalada Garowe uu ka soconayo shirkaasi. Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo hadda ku maqan dalka Imaaraadka Carabta, halkaana shirar kule leh mas-uuliyiin ka tirsan dalka Imaaraadka Carabta, ayaa lasoo warinayaa in maalmaha inagu soo aadama kusoo laabtay magaalada Garowe uu ku qaban doono shirka magaalada Garowe uga furmaya mucaaradka, kaasoo ay kasoo qaybgali doonaan siyaasiyiin caana oo saameyn kula siyaasadda Soomaaliya. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegaya tan inuu gol leeyahay inuu siyaasadii uu kula dhaqmayay Soomaaliya uu sii xoojiyo, kaasoo hadda doonaya inuu kula gorgorto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn isu hayaan. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa lasoo warinayaa inuu tan uga gol leeyahay culayskii ugu xooganaa uu ku saaro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra'iisul Xamse Cabdi Barre, kaasoo xidhiidhkooda muddooyinka ugu dambeeya uusan u fiicnayn dhinaca federaalka iyo maamul goboleedka Puntland. Dhinaca kale, maamul goboleedka Puntland waxa ay ku baaqeen in dhammaan xildhibaanada iyo senatarada kasoo jeeda Puntland inay dhowaan yimaadaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kaasoo lagu martiqaaday shirka baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ee kala fadhigiisa ka furmaya magaalada Garowe, kaas oo furaya madaxweynaha maamul goboleedkaasi Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegaya inuu marti qaaday dhammaan siyaasiyiinta iyo xildhibaanada kasoo jeeda maamulkaasi Puntland, kaasoo la sheegaya in dhowaan ay imaan doonaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, ayaa waxaa warqada ka soo baxday lagu sheegay iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi inay yimaadaan xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda Puntland oo ay kasoo qayb galaan shirka baarlamaanka maamulkaasi Puntland ee kala fadhigiisa labaad uga furmaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Xogaan helena waxa ay noo xaqiijiyeen in madaxweynaha maamul goboleedka Puntland uu doonayo in siyaasaddii uu bedelo, iyada oo la sheegayo inuu ku guuleystay wejigii koowaad ee siyaasadda kadib markii uu soo xerogeliyay ama safkiisa ay ka safatay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya xildhibaan Sacdiya Yaasiin Samatar, kaasoo madaxweynaha maamulka Puntland muddooyinkii ugu dambeeyay aysan isku wanaagsanayn. Ugu dambeynna ay heshiiyeen kadib markii madaxweynaha Puntland la sheegayay in uu ogolaaday inay kasoo qayb galaan shirka ka soconaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ee halkaas siyaasiyiinta uga furmayay baarlamaanka maamulkaasi Puntland. Xildhibaan Sacdiya Yaasiin Samatar oo kasoo jeeda maamulkaasi Puntland ayaa kol hore loo diiday inay tagtay magaalada Garowe kadib markii laga celiyey, waxaana la sheegayaa in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ugu dambeyn u ogolaaday inay tagta magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaana warqadan kasoo baxday maamulka Puntland ee ahaa inay timaado magaalada Garowe dhammaan xildhibaanada kasoo jeeda Puntland ay tan fududeynaysaa kadib markii xildhibaan Sacdiya dhowaan ay isku dhaceen guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyadoo khilaafku hadda uu taagan yahay. Waxaana la sheegayaa in uu isku dhacan ka dambeeyey kadib markii Sacdiya ay kasoo safartay dhinaca mucaaradka, iyadoo sidoo kalena xildhibaan Sacdiyo ay qabatay mooshin ka dhan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasoo la sheegayo inay safka mucaaradka ka safartay xildhibaan Sacdiya Yaasiin Samatar oo kasoo jeeda maamulkaasi Puntland kana tirsan xisbiga UDP ee uu hogaamiyo madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Xogahan waxay tilmaamayeen madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu guud ahaanba bedelay siyaasadiisii iyo weliba uu federaalka kula dhaqmiyay, kaasoo la doonaya hadda inuu ku samaysanayo isbahaysiyo iyo weliba mucaarado cusub. Waxaana shirka Garowe looga hadlayaa arrimo badan oo ay kamid tahay sidii loo wajihi lahaa xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.